Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad oo ka mid ah culimada gobolka Togdheer ayaa deeq lacageed oo gaaraysa $1000 ku wareejiyey guddiga gacanta ku haysa dhismaha masaajka Saalixiyada ee dhismihiisu ka socda magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Insha Allahu tacaala maanta waxaan ku wareejinayaa guddida masaajidka gacanta ku haysa $1000 oo ay soo dirtay Caashe Ismaaciil Xasan oo deggan dalka Sacuudiga, magaalada Riyaad. Caasha $1000-kaa waxay ugu deeqday masaajidka. Ilaahay dembigeeda ha dhaafo, dembigii waalidkeedna Ilaahay ha dhaafo. Meeshii ay ka soo saartayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ka khayr badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ugu beddelo. Waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, masaajidka waad aragtaan, aad iyo aad buu wanaagsan, meel fiican buu marayaa, in laga soo qayb qaato, in waxa weeyaan maaragtay qof waliba wixii uu awoodayo, 100-ka dollar iyo 1000-ka dollar iyo wixii ka badan, mid walba way iyo wixii ka yarba, waxa weeyaan waa sadaqa jaariya weeyaan.
Deeqda lacageed oo lagu wareejiyey Jamaal Maxamed Warsame Xiinwaal iyo Cabdiraxmaan Walaaleeye oo ka mid a guddiga gacanta ku haysa dhismaha masaajidka ayaa u mahad celiyey dadka soo diray deeqdan.
Lacagta 1000-ka dollara waxaanu ka guddoonnay oo noo keenay Sheekh Yuusuf baa noo keenay, waxaana lacagtaa soo dirtay gabadh la yidhaahdo Caashe Ismaaciil Xasan oo joogta Riyaad. Masaajidkay ku soo tabarucday, boqoqaf jaariyay ka soo dhigatay. Ilaahay halkay ka soo sartay khayr hagu bedelo, dembigeeda Allah ha dhaafayo, dembigii waalidiinteedba.
Khayr Allaha siiyo Caashe iyo khayrkeedba, dadkii soo caawiyey masaajidka guda iyo dibadba. Dibadda aad looga soo caawiyey masaajidka runtii, gudahana aad baa looga caawiyey. Dadku khayrku aad buu ugu badan yahay. Waanu u ducaynaa insha Allahu iyadiyo wixii kale masaajidka wax soo tarayba.
Masaajidka Saalixiyada ee dhismihiisu ka socda magaalada Burco ayaa hadda soconayay muddo gaadhaysa sanad iyo 2 bilood, kaasoo maraya heer gabagaba ah. Hase yeeshee dadka muslimiinta ah ee ku dhaqan meel kasta oo dunida ah ayaa looga baahan yahay inay gacan ka geystaan dhammaystirka beydka Eebe. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.